Darsiga waxaynu u bixinay inuu noqdo bisha Ramadaan inay tahay mawsim lilmakfira ama wakti dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala la dalbado. Asal waxaa ah qofka bini aadamka ahi mar kastaba dembi dhaaf waa u baahan yahay. Dee dadkaba jannada ma seejiyo dunuub mooyaane, naarna kuma galaan dunuub mooyaane. Saa daraaddeed wax kasta oo dembi kaa maydha wuxuu ahaa matluub fii kulli alawqaat. Dhibaato kasta oo dunidan inugu haysataana waa bisababi dunuub inta ugu badan, waa dunuubtaynu fallay oo dadku ilaa xad qalbigu madoobaado ama dembigaagu adiga iyo Rabbiga idinkala dhex galo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiid ku tilmaamayay in alcabda idaa akhta'a khati'atan nukatat fii qalbihi nuktatun sawdaa. Qofku hadduu dembaabo qalbigiisaa dhibic madow ay ku dhigantaa, hadduu toobad keeno oo istikfaar la yimaado Ilaahay usoo noqdana way safowdaa. Haddii aanu toobad keeninna wuxuu akhiiran noqdaa kuwii Ilaahay Qur-aanka ku yidhi kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, kuwii la yidhi qalbigaa daxalaystay wixii ay kasbadeen daraaddeed baa qalbigu la daxalaystay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaanu kuwaasi inagala mid dhigin. Waa midda labaade, makfiradu maadaama ay tahay waxa sababaya in jannana la galo naarna laga badbaado, siday dadku uga fakerayeen maalan saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dadka wacdinaya ayaa wuxuu sheegay aljihaadu fii sabiili illah iyo aliimaanu billah iyo fadaaisha ay acmaashaasi leedahay. Dabeetana nin saxaabada ka mida istaagay, wuxuu uhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, ara'ayta in qutiltu fii sabiili illahi tukafar canii khataayaaya, haddii aan Ilaahay dartii u diriro lay dilo dembigayga ma la dhaafaya? Waxaad arkaysaa ninka kan dembi dhaafku hamiga uu ku hayay wuxuu ogolaya inuu nafta dhiibo. Haddii nafta aan dhiibo oo lay dilo, Ilaahay dartii lay dilo, dembigayga ma la dhaafayaa buu leeyahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaasi nacam, in qutilta fii sabiili illahi wa anta saabirun muxtasibun muqbilun gayra mudbir gayru mudbirin. Haa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii lagu dilo Ilaahay jidkii adigoo sabraya oo mukhlisoo xisaabsanaya Ilaahay dartii oo soo jeedo aan sii jeedin, yacni haddii sii ordayaanay xabadda kugu dhicin, adigoo dagaalamayo soo jeeda ay kugu dhacdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii haddana mar dambuu su-aal weydiiye, wuxuu uhi kayfa qulta? Ninkii su-aashiibuu ku celiyey marka, haddaan Ilaahay dartii lai dilo dembigayga ma la dhaafaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam intiibuu ugu celiyey, ila daynu unbuu raaciyey, fa ina Jibriil calayhi salaam qaala lii dalik. Xadiidka Imaamu Muslim baa warinaya. Daynta iyada lagaa dhaafi maayo baa la yihi. Xuquuqda bini aadamku de waa xuquuq bini aadam, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisii waa lagaa dhaafayaabaa loo tilmaamay. Ayuha alaxiba, xadiidkan waxaan usoo qaatay hami lmakfira dadkan siday ku ahayd inuu dembi dhaaf raadiyo, xadkaasi uu naftiisa ogol yahay inuu u bixiyo ayuu taagan yahay. Dee Ilaahay Qur-aankana wuxuu inoogaga warramay Nabi Muuse kuwii rumeeye saxarada ahaa markuu Fircoon u hanjabay ou yidhi lauqaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin uma lausallibanakum ajmaciin, waa idin laynayaa markuu yidhi oo weliba talantaalaan idin goynayaa, waa idin salbinayaa. Hanjabaadda intaa leeg markuu ugu hanjabay waxay dhaheen qaaluu laa dayr innaa ilaa rabbina munqalibuun, dhibi ma jirta bay yidhaahdeen, xagga rabbaanu qaban doonaa. Maxay isku hallaynayaan? Innaa natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana, waxaa hunguri naga hayaa bay leeyiin inaanu jecel lahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembiyadayada dhaafo, an kunna awala almu'miniin, inaanu nahay kuwii koowaad ee halka kan goobta Ilaahay ku rumeeyey, in Ilaahay dembigayaga ku dhaafo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Aayaddan Qur-aan iyo xadiidkani waxay tilmaamayaan laba kooxood Oo nafta u bixiyey si ay dembi dhaaf u helaan, u dhintay, ogolnoo raalli ku ah inay dhintaan, dad la soo qasbay aan ahayn, ogol inay u dhintaan in Ilaahay dembigooda dhaafo subxaana wa tacaala. Waxaad dareemaysaa markaasi.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dadkaasi uu Qur-aanku ka warramayo ama saxaabadee Nebiga la joogay, dembi dhaafku agtooda siduu ugu qiimo weynaa, iyo marka la yidhahdo waxaasaa dembi lagu dhaafaya, siday agtooda ugu weynayd. Idan Ramadaan markaynu idhaahno waa mawsimun lilmakfira, waa waqti uu qofka mu'minkii dalbo oo raadceeyo in Ilaahay dembigiisa dhaafo. Waxaad garan kartaa inaanay hayn wakti iyadu la dembaabo ama dembi lasii galo ama dembi lagu sii adkaysto inaanay ahayn ee inay tahay Ramadaan. Markaa waxay leenahay, haddii Ilaahay ina waafajiyo, waa xamaamun lidunuub. Qofku markuu uskagaysto xamaam ku galaa, soo maaha? Xamaamka waxaa loo tagaa in la isku nadiifiyo, uskaga sare la yskaga rogo. Uskag waxaa ugu daran ka qalbiga dega. Uskag dembi ka weyni ma jiro. Dunuubta sidii laysaga maydhi lahaa xamaam baynu u baahanay. Xamaamo tiro badan baa Ilaahay inoo sameeyo aynu ku qubaysano oo dembiga inaga maydha. Haddaba waxaan leenahay Ramadaan bisha la yidhaahdaa waa wakti ah xamaamun lidunuub. Ilaahayna horuu inoogu tilmaamay ina rabbaka waasicu lmaqfira, Ilaahay dembi dhaafkiisu inuu ballaadhan yahay. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfir dunuuba jamiica. Horaa Ilaahay inoo yidhi: addoommahaygiiyow, Rabbi waa ballaadhan tahay dembi dhaafkiisu, kuwii naftooda ku xadgudbayow. Yaa cibaadiya aladiina ajramuu lama odhanin ama yaa cibaadiya aladiina casawni. Ilaahay wuxuu tilmaamay yaa cibaadiya aladiina asrafuu, kuwii israafka sameeyey, xadgudbayow. Kelmaddu way ka latifanta bay culammadu yidhahdaan kelimaadkaa kale. Ilaahay wuxuu leeyahay soo dhaweynayna soo dhaweynaya daraaddeed, waar addoomahaygii xadgudbow, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, Ilaahay dembi oo dhan wuu dhaafaa. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray, Abu Hurayra warinayo, wuxuu tilmaamay asalawaat alkhams waljumca ila aljumca waramadaan ila Ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah ee faradka ah iyo jumce ilaa jumce iyo Ramadaan ilaa Ramadaan inay yihiin mukafiraat, kuwo dembiga lagu tirtiro laba kasta inta u dhaxaysa haddii laga dheeraado kabaa'irta. Ugu horreyn, dadku kabaa'irta la galaa waxaaba laga yaabaa inay tirsantahay. Waxaa laga yaabaa inaad zinaysan ama khamri cabbin ama tuuga samaynin ama dadka badidiisu inaan intaa samaynin, laakiin kuwo kalea jiroo buura inugu leekaaday sidii ay isu dul fuulayeen. Tusaale qura ku siiyo: subaxii marka waagu baryo ilaa iyo intaad ka seexanayso ee aad soo jeedo, waxay idhahdaan qofka bini aadamkii laba mid un weeyaan: ama isagaa hadlaya bay yidhahdaan, ama mid hadlaya u dhegaysanaya. Waagu markuu baryay ilaa iyo intaad ka seexanaysay, ama waad hadlaysay bay u badan tahay, ama mid hadlaya baad dhegaysanaysay. Intee khayr ahayd baad u malaynaysaa? Waagu markuu baryay ilaa iyo intaad seexanaysay waxbaad daawanaysay, waxbaad arkaysay. Intee baad dembi ahayd baad u malaynaysaa, amase intee khayr ahayd? Idan sakaa'irtu wax yar maaha, sakaa'irtu wax yar maaha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay bini aadamka oo dham inuu khataayo, kolleyba dembiga lagu arkayo, kuwa ugu fiicanina inay yihiin kuwa ka toobadkeenee ka soo noqda. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay saddex mawsim oo mid walba dembiga la dhaafo. Midi waa salaad ilaa salaad, salaadihii faralka ahaa. Markaad saaka subax tukatay ilaa iyo inta laga gaadhayo duhur, duhurkaa kaa masixi doona wixii aada gashay.
Duhur haddana ilaa casar laga gaadhayo, salaadba salaada kale inta la gaadhayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku mathalay: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum. Ka warrama buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, mid gurigiisa hortiisa haddii webi maro oo uu maalintii shan goor ku maydho, miyaa uskagiisii wax kaga hadhayaan buu nebigu saxaabada weydiiyey. Hal yabqaa min daranihi shay? Uskagiisii wax ma ku hadhayaan? Waxay idhahdeen maya, waxba ku hadhi maayaan. Waa tusaale xisiya. Bini aadamku shayga macnawiga ama macquulka ah wuxuu ka hor fahmi ogyahay shayga manduurka ah. Shayga la arkaya dadku isku sibay inta badan u fahmaan haddii uu hortaada taagan tahay. Saa awgeed baa shaygii macnawigaa waxa tusaale laynooga dhigay mid manduuroo dadku wada arki karo, garan karo. Webi hadduu gurigaaga ku hor yaallo biyo ah ood maalintii shan jeer ku maydhato, uskag miyuu kugu hadhaya? Waa masale caadi o aad taqaano. Waxaa taa la mida buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: fadalika mithlu salawaati alkhams yamxu allahu bihina alkhataaya. Xadiisku saxiixeynka ku yaalla. Waxaa la mida buu nabigu yihi salaadaha shanta ah oo Ilaahay ku tirtiro. Dee Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waaqim asalaata طarafya annahaari wazulfan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Kaasi waa kii yowmiga ahaa, dembi dhaaf yowmiya. Dembi dhaaf usbuuciya isna jira buu nabigu tilmaamay, usbuucii mar, jumca ila aljumca. Xadiidka Bukhaari soo saaray wuxuu nebigu leeyahay: hadduu ninku maalinta jimce qubaysto oo wixii uu ismarmarin karo ee ama dhaashiya ama uduga uu isa soo mariyo, oo dabeetana gurigiisa uu ka soo baxo oo masaajidka intuu yimaado laba qof aanu kala riixin ee uu meel iska bannaan uun ku tukado, fadhiisto, dabeetana uu tukado wixii Alla uu qoray, kadibna uu dhegaysto imaamka oo uu aamuso intuu mimbarka imaamku saaran yahay, sidaasi ma dhacda buu nebigu yidhi, ilaa gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhra. Ilaa iyo kaa waxaa la dhaafaa jimcadaa ilaa jimcadii ka horreysay wixii uu dembi galay baa sababtaa laga dhaafaa. Inuu qubaystay, inuu wixii uu udug marsan karayay soo marsaday, masaajidka markuu yimi inaanu dadka ka dul taltallaabsanin ama riixina meel uu ka galay, dabeetana uu iska tukaday wixii Alla u qoray salaadaha, markuu imaamku bilaabay warkana uu aamusay oo aanu wax kala samaynin. Intaa qofka sameeya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ee salaadiisii jimcisaa ku tukadaa, dembigiisaa la dhaafayaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddana mid sanawiya baa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo soontu sideedaba la yidhi: man saama yowman fii sabiili illahi bacada allahu wajhahu can innaari 70 khariifan. Xadiid Bukhaari ku yaalla. Qofka maalin Ilaahay dartii u sooma, Ilaahay wejigiisa naartuu 70 dayrood kaga fogeeya. Laakiin waxaa laynoo tilmaamay Ramadaan ilaa Ramadaanna waa la tilmaamay, oo waa kii xadiiska saxiixa nabigu tilmaamay: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Xadiisku isna Bukhaari ku yaala. Qofka sooma Ramadaan laakiin iimaanan, isagoo Ilaahay rumaysan oo waajibaadku faray rumaysan oo soonta fadligeeda rumaysan oo wixii la yidhi rumeey oo dhan rumaysan, xisaabsanayan oo Ilaahay darti uun ay ka tay oo dan kale uu ka leeyahay aanay jirin. Maanta siyaabo badan baa dee loo soomaa dunida maanta. Dee waa maqasheenba in maaragtay nin uu soonka iyo fawaa'idda sixiga ay leedahay uu ku qaatay Nobel Prize 2016kii, Nobel Prize medicine. Dee soom buu ahaa nin Japanese oo weliba uu leeyahay soonka ugu fiican waa kan muslimku soomoo kaloo 16 saacadoodna inaad soomanaato, sideedna wax cuntid, ayaa Nobel Prize lagu qaatay. Soonka waxaan uga dan leeyahay siyaabo badan ba bini aadamku u soomaa. Qolaa siyaasad u soomto oo yidhaahda oo mudaharaadno, cunadaanu ka soonnay, waa maqashaan soo maha? Maxaabiis baa soontay ixtijaajan.
Oo qaar baa loo soomiyaa in la dhuubo, kuwan maaragtay modeliska, kuwan maryaha lagu meelahan maryaha lagu xayeysiiyo, kuwan agahan marmaraya, waxa kale dee cunadaa laga ilaaliya oo la soomiya. Waa kuwan sogobka dhuudhuubamada ah, cunadaa laga ilaaliya. Waa soon fashion loo soomayo. Dadka bar baa u sooma caafimaad ahaan, qaradyo badan baa loo soomaa, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay qaradkani waa inuu noqdaa ixtisaaban, soon Ilaahay ajar lagaga raadinayo. Kuwa kale tabacba hadday doonaan ha ku noqdaane, laakiin soonku asalkiisu inuu noqdo maxay? Ixtisaab, Ilaahay inaad ajar kaga raadinayso. Yukafir maa taqadama min dunuubi saa'im bay dhacaysaa. Gufira lahu maa taqadama min dembi buu xadiidku leeyahay. Waxaa loo dhaafaa wixii hore u soo maray ee dembigiisa ah. Dee Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wasaa'imiina walsaa'imaati walxaafidiina furuujahum walxaafidaat wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat. Maxaa ku xiga? Acadda Allahu lahu makfiratan wa ajran cadiima. Makfiro inay soontu leedahay. Labadii hore aynu sheegnay khaarija Ramadaan hadday yihiin waa sax, salaad ilaa salaad dembiga waa lagu dhaafaya iyadoo Ramadaan ahayn, jumco ilaa jumco waa lagu dhaafaya. Markay Ramadaan kuusoo dhex galeenna tirada ku dar markaa, ilaan hadda Ramadaantii markaynu joogno salaa ilaa salaadii halkii hore kumay hadhin, Ramadaanna waa ku jirtaa, mawsimkanna waa ka mid. Idan inaad jamaacaadka ilaashato oo isku daydid shanta salaadoodda inaad jamac ku tukatid, jumcaha inaad isku daydid. Jumcaha wakhtiyadeenna dambe waa la fudaydsadaa. Jumcaha axaadiista Nebiga kaga soo aroortayna aad bay u tiro badantay ee fadli u sheegaysa, laakiin casriyadan dambe marka uuna imaamku meesha soo fuulayo wakti ku dhadhow baa la yimaadaa. Nebiguna waa kii tilmaamayey saacadda hore ka yimaada inuu la mid yahay maxay? Nin awr hadiye bixiyey, nin xabad beeda bixiyey, nin awr bixiyey, miyay isku mid yihiin? Ka saacadda u dambaysa waxaa la yidhi waa xabad beeda. Markaa beed intaad sadaqaysan lahayd waad awoodaaye, neef geela sadaqadayso oo goor hore kaada. Waxaan leenahay markaa saddexdan shayba fii Ramadaan waxay ka mid yihiin waxyaabaha dembiga lagu dhaafo. Saddexdaa waa haysaa. Haddana xadiidku laba kalooba ku sii daray oo waxaa la yidhi: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka Ramadaan Ilaahay dartiisu taaga habeenkii tukada, 30-kaa Ramadaan habeenkii qofka tukada, kaana waxaa la yidhi gufira lahu ma taqadama min dembi, wixii dembi hore u geystay waa loo dhaafayaa. Man saama Ramadaan iyo man qaama Ramadaan waa 30-kaba ama 29-kaba da inaad soontid, ama 29-kaba inaad ama 30-kaba inaad maxay salaatu leylkii tukato. Haddana mid kaloo kasii fiican baa Nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam oo shanaad, oo maxaa la yidhi? Man qaama leylata alqadr, habeen qura ninka tukado habeen leylatulqadri la idhaahdo, habeenkaasi meeshuu doonaha ku jiro, hal habeenoo leylatulqadriya oo Qur-aanku ku sheegay khayrun min alfi shahr, 1000 bilood inuu ka fadli badayo Qur-aanku sheegay, ninka tukada kaana waxaa la yidhi gufira lahu ma taqadama min dembi. Shan baynu haynaa markaa: salaad ilaa salaad oo faralladiiya, jumco ilaa jumce, soon Ramadaan, qiyaamu leyl iyo leylat alqadr. Shantaasba Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam gufira lahu ma taqadama min dembi. Weliba habeenkaa kuwani 30 cashaabay ku xidhan yihiin ama 29 cashee, habeenka leylatalqadrigu isagu waa maxay? Waa habeen qura. Maxaanu habeenkaan idhaahnaa markii la yidhina Ilaahay un dembi dhaaf weydiistaa la yidhi, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Caaisha markay weydiisay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddiiba aan habeenka la kulmo saan yeelaa, wuxuu Nebigu u tilmaamay inuu cafwi Ilaahay ka dalabto, dembigeeda in la dhaafo inay dalabto. Ayuha alaxiba, kuwa aan soo sheegnay oo dhami haddii salaadu salaada ay ku xigtaa dembigeeda tirtirayso, jimco muxuu tirtiri doonaa markaa? Ila maalin baa laba salaadoodba la islama sugina. Ama jimco hadduu tirtiro, Ramadaantu maxay tirtiri doontaa?
Ha isdhiganin, waayo horta salaadda intaad soo jeedaa baad leedahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina arajula idaa sallama cala imaami xataa yansarif xusiba lahu. Waxa uu nebigu yidhi, qofku hadduu imaamka la tukado salaatuleilkii, qiyaamkii, ilaa iyo intuu imaamku salaada dhammaynayo, haddaad imaamkaaga iskaga xidhnaato, ama 5 ha tukado, ama dhowr iyo 20 ha tukado, ama dhowr iyo 30 ha tukado. Casrigan dambe dhalinyaradu waxay isku soo adkaysaa maxay? Salaada gaaban. Laakiin teenan gaabane kollay sunnada ma waafaqsanaa, waayo sunnadu waxay ahayd maxay? In la dheereeyo. Nebigu intuu salaad galay ayuu saxaabiga ku xidhay, dabeetana muxuu akhriyey? Albaqru akhriyey, markaasuu Ali Cimraan akhriyey, markaasuu haddana Nisaa akhriyey. Waa imisa jis? Waa ragcad un. Hadda culammadu waxay yidhaahdaan waxa qiimaha samaynaya waa inta aad Ilaahay hortaagnayd zamanka. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu aw zid caleyh. Maxaa la xisaabinaya? Wakti. Ragcada lama xisaabin, waxa la xisaabiyey inta timeka aad Ilaahay is hortaagayso. Markii laga warramay salaaddii Nebi Daawuud, maxaa la xisaabiyey? Salaad waxa u fadli badan buu nabigu yihi tii Daawuud tukaday. Markuu Cabdillahi bni Camar wuxuu sharxayay, maxaa la yidhi? Nus seexo habeenkii oo thuluthka oo haddana waa wakti. Idan zaman bay meesha ku xidhantay. Imise aad Ilaahay hortaagnayd? Waktigaad Ilaahay hortaagnayd, ama 36 salaadood tuko, ama saddex salaadood tuko, ama shan tuko, aday ku jirta intaad tukanaysaa, laakiin imisaa taagnayd? Taasaa muhimka ah. Haddii waxaynu taaganayba ay isku noqdaan, markaa isku dardaro nusu saaca un aynu nahno sunnadaynu waafajina, u malayn maayo inay sunna saa ku waafaqayso. Calaa kulli xaal, laakiin waa maqbuul in shaa Allahu mar haddii la dadaalay oo qofku Ilaahay hortii uu istaagay. Waxa markaa isweydiinta le wuxuu yahay, qofka mu'minka ah salaadaasi tukaday ee Ramadaankii soomay, caynkan soomay, Ilaahayna uu yidhi waasicu lmaqfira, waa waxyaabo dembigeenna lagu wada dhaafaya haddii aynu ilaalino. Waxaase isweydiinta loo ay salafku aada ugu dadaali jireen camalka in la aqbalay inay ku dadaalaan, oo Ilaahay waa kale yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Wixii la faray waxay la imanayaan iyagoo weli cabsi ka qaba. Maxay cabsi ka qabaan? Camalku maqbuul mayi hadduu garanti haysa siinin. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Ilahay kuwa muttaqiintu wax ka aqbalaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka culammadu xasan ku tilmaamayaan ee Abi Daawuud iyo Nasaa-iba warinayaan, ina arajula layansarif wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaatihi buu nebigu yihi. Nin baa salaada ka baxa oo aan looba qorin salaadiisii ilaa cushur mooyaane, 10%, 10%. Qaar baa tusucuhaa, humunuhaa, subucuhaa, sudusuhaa, khumusuhaa, rubucuhaa, thuluthuhaa, nisfuhaa buu nabigu soo gaadhsiiyey. Idan safka waa ku wada jirnaa, laakiin isku salaad ma nihin. Qaar baa salaadii 50% leh, qaar baa 40% leh, qaar baa 10% leh buu nabigu sheegay. Dee qaar baa laga yaabaa inay kasii yaraato. Taa macnaheedu waa maxay? Salaaddii dhammaystirnayd baa salaad ilaa salaad dee masixi lahayde, taadan 10%-ka ahi kollay waxbaa ka soo hadhayaa, soo maaha? Hadaynu xisaabtan badee isgallo. Idan garantii ma haysatid a intaad salaadihii tukatay in waxaagii la maydhay. Bal jimcaha ku dadaal. Haddana garanti weli ma haysatid inay dunuubtaadii oo dhami maydhantay. Idan Ramadaan baynu soo galnay. Ramadaanta markaasi iyana dadaal dheeraada oo labadii hore waad samaynaysaa, ama salaad ilaa salaadkii ama jumco ilaa jimcii waad samaynaysaa, laakiin maadaama aynu Ramadaan ku jirno, kuwan kale uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee soonkiiya, soon aad Ilaahay dartii u soontay oo aan kaa qasmin. Waayo soonka lafteedu qaar nabigu wuxuu ku tilmaamay: man lam yadac qowla azuuri waljahli walcamala bih falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan markhaati beenaalaha iyo warka beenta iyo dadka inuu dhibo ka teginin, Ilaahay baahay uma qabaa baa la yidhi inaad bariiskaaga iyo sharaabkaaga iska dayso, dacaamkaaga iyo sharaabkaaga inaad iska dayso. Idan soonka lafteedu si ay u noqoto tii dembiga dhaafaysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga ku dhaafayay, waa inaynu ilaalinaa. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila juuc walcatash, wa ruba qaa'imin Laysa min qiyaamihi ila nasb watacab. Xadiid kale sheegaya la arkay ama badana kuwa soomay oo aan soonkooda gaajo mooyaane wax kale ka qaaday, ama soomay ama tukaday oo maantao dhan wuxuu tukanayaan ama waxbaba uga asixin ama waxba uga sugmin. Idan waa inaynu ku dadaalaana salaaddu say u noqoto tii maqfirada keensanaysa, inay salaad cinda Allaahi maqbuula noqoto, salaad aada soo jeedda inay noqoto, jumcuhu jumco aada soo jeedda inuu noqdo, soonku soon aad kii lagu talagalay uu noqdo, qiyaamu leylku qiyaamuleyl maqbuula inuu kuu noqdo, leylatulqadarku inay sidoo kale kuu noqoto. Fursad lixaad buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bayhaqi warinayo iyo Diyaa fi lmukhtaara: halaathu dacwaatin laa turad, saddex dacwadood ama saddex baryo lama celiyo: dacwat lwaalid wa dacwat saa'im wa dacwat lmusaafir. Riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahay: halaatha dacwaatin mustajaabaat, dacwat saa'im wa dacwat almadluum wa dacwat almusaafir. Halkii waalidkay musaafir ka dhigaysaa. Labada riwaayadoodba markaynu isku darno waxaa ku jira dacwatu saa'imka. Xadiidka kale isagu halaatatun laa turaddu dacwatu saa'imu xataa yuftarka sheegaya ee Tirmidi iyo Ibnu Maaja wariyeen, ka akthar culamaa way daciifiyaan. Wax taxsiiniyey Muqbil Hadi Lwaadici baan ka arkay fii musnadi, laakiin culammadu intooda badan qadiiman wa xadiidan kaa way daciifiyaan.